Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay waa Axad oo Sebtembar ay tahay 28, 2025. Barnaamijkii aad nooga barateen ee codka bulshada axad walba ayaan maantay waxaan soo jeedinaynaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni waxyaabihii aan idiin soo jeedin jirnay ee dhinaca shaqooyinka, resumeyada iyo mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, social issueska. Waanoo ah Injineer Murux iyo axad walba oo barnaamijkan ka soo baxo Madasha Furan, Codka Bulshada, iyo axad walba iyo Injineer Murux iyo Jaamac Farasle.
That we can tell, or maybe they are. I don't know.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Injineer Murux, Madasha Furan iyo Codka Bulshada CJSR. Waxaa weeye 780 780 492 2577, taabo 0, adigoo na soo wici kara oo nagala soo xiriiri kara. Maanta waxaan idiin hayaa C2 Recycling oo Edmonton ku taalla oo u baahan shaqaale warehouse material handler oo shirkad la yidhaahdo Stream Follow iyo warehouse worker oo mataqaanaa winter instrumentationka waana lagu barayaa waana ka shaqaynaysaa. Iyo mataqaanaa shirkad weyn oo ku taala, maxaa la yidhahdaa, 118ka iyo 163 Street oo la yidhaahdo Greg Distributor, kuwaasoo industrial suppliers sameeya, ayaa waxay u baahan yihiin delivery, dad mataqaanaa qaada alaabtooda oo u deliver gareeya. Intaas waxaa weeye shaqooyinka. Berri haddii Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu simo, waa Monday, Sebtembar waa 29, 7da fiidnimo waxaa dhacaya doodii dadkii ahaa candidate-ka ee tacliinta ee Edmonton Public School Board trusteega. Anigoo sharaxan iyo gabadha ila tartamaysa waxay ka dhacaysaa Delwood Community Hall, 7515 Delwood. Waxaan idinka codsanayaa inaad timaadaan, soo buuxisaan. Sababta waxaa weeye dadka arintaa eventigaa sameeyey waxaa weeye Teachers Association, danahooday wataan. Waxaa weeye dad ku dagaalamaya cidiyaha. Marka iyagaa soo buuxin doona 6:30 si loo yimaado, aan kuleeyahay loo arko sida aad mataqaanaa u daafacaysaan ciyaalkiina iyo danahiina iyo kulli. Berrito haddii Ilaahay mayaan lama ogaan, Oktoobar 7, 8, 9, 10 iyo 11 waxaa dhacaya advance voting. Mataqaanaa shanta cisho wuxuu ka soconayaa Clearview Recreation Center. Iyadana waxa weeye doorasho aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa weeye cadka iyaga aan goosanno, walaalayaal, hala soo baxo, doorashadaasa laga qayb galo. Xasan iyo anigaba labadaba waa sharaxannahay. Mataqaanaa yacni si aad miiska noo gaarsiisaan waxaan idinka rabnaa codkiina, waxaan idinka rabnaa garab, waxaan idinka rabnaa maalintaas inaad isu yeerataan oo la arko xooggiinna iyo awooddiinna. Ilaaha awood leh, wamaa tashaa'uun ilaa an yashaa Allah. Waa Injineer Murux oo ka hadlaya Codka Bulshada, Madasha Furan, 25, waxaa weeye 4 4 425 492 2577, taabo 1.
More bigger and bigger teams of every day and just get so it's kind of, but it's, I don't know, it felt like it wrapped up later, just everywhere. Yeah. But not. Yeah. Yeah, it was chilly. It was like August 14th. So warm.
Walaalayaal, waa saan idiin sheega weeye. Mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, codkiina soo baxa. Arrintaas waa arrin muhiima. Waa Injineer Murux, CJSR FM 88.5. Waxaa weeye 780 492 2577, taabo 1. Su-aasha aa qabta iyo waxaas iyo kulli waxaa weeye waxaan u nahay diyaar. Mataqaanaa shaqooyinkanna waxaan soo gelin doonaa insha Allah baraha bulshada, Madasha Furan, Codka Bulshada. Mar walbaba nagala soo xiriir. Maxaa la yidhaahdaa, arrimahaas waa idiin baahannahay.
Khayr Allah idin siiyo, guul ayaa idiin rajeeyey. Annagana insha Allahu tacaala kuwii guulaysta Allah naga dhigo. Wamaa tashaa'uun ilaa an yashaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waano Injineer Muraxa.